Wadnuhu marka xanuunay waan sidaa u jiifsado ayuu wadnuhu xanuunay culeysaadaa. Dhinac dhinac baan seexda, laakiin saa ma seexdo, beerkana dhulka ma dhiga. Socodka maba socsocda, gurigun baan jooga. Haa, ma socon karaa, wadnaha xanuunay, halkaas ma iska fadhiya.
Waa dareen iyo xaalad xanuun badan oo ay daris la tahay da'yartani. Waa nabar iyo kurbo ku yaala hooyo waagii dilaacaba indhaha ku kala furaysa inanteeda oo aanay waxba u qaban karin. Ma socon karto, cuntadii way gabtay, hurdaduna waa ku dariiqay. Hoodo Maxamuud Ismaaciil waa 9 jir wadnuhu daloolo, qoyskeeduna yihiin danyar aan u awoodin inay geeyaan dhakhtar dabadeed oo halkaa lagu sheegay in xalkeeda wax lagaga qaban karo.
Hoodo waxay ku dhalatay xanuunkan, way ku dhalatay. Waxaan ogaaday iyadoo 7 bilood jirta. Deetana imikana waxay jirtaa 9 sannadood. 9-kaa sannadood ee ay jirto, 5 sannadood bay kiniinkaa la nooshahay. Aduu haddii aan isku geeyo, markii ugu horreysay la ii sheegay, waxaa ii sheegay horta mar 7-daa bilood markii ay jirtay way xanuunsatay. Markay xanuunsatay oofiina haysaan mooday. Gebley baan deganaa. Kabacdi Hargeysaan keena. Xergeey ay guri sawir soo samee feedhaha ah. Sawirkii markaan sameeyey buu guri nantan wadnahaa daloola, dhakhtar wadna gee. Waxaan geeyey Alxayaad. Wuu ii sheegay inuu dalool wadnihii jiro. Haddana waxaan geeyey dhakhtar kale oo ilaa iminkaba jiro, Maxamed Xasan la idhaa, si santar fadhiistaa ii diray Cabdiraxmaanka caruurta. Isna kombyutarkiibuu saaray. Wuu ii caddeeyey inuu wadnuhu daloolo. Sidii baan ku haystay ilaa 4 sano ayaan sidii ku gaadhnay. Deedna infekshankiiyo wixiina markaa dhakhaatiirtaasa ka daweysay wadnuhu sameeyey. 9-kaa sannadood ee ay jirto, 5 sannadood bay kiniinkaa la nooshahay. Dabeetana mararka qaar sanka iyo afkaba waxaa ka furma dhiig. Dalkan gudihiisana waxba waa lagaga qaban kari waaye. Dee intaa haddii aan dhakhtar geynayo waan xambaaraa. Intaan baska gaadhnay markaan ka degna labada waan xambaaraa. Dhakhtarkii u dambeysay wuxuu igu yidhi waxba lagama qaban karo. Inaan 3 jeer baan ku noqday. Waxaan ku idhi maxaan inantayda waxba looga qaban karayn, kuwan kaleba waxbaa loo qaban karayaa. Wuxuu igu yidhi ma haystid adigu lacag, yacnii aad wax ku qabsatid, lacagta inantaada wax lagaga qabanayo ma awoodi kartid, ma haystid. Marka meesha yareen deganahay haddii aan uga kici lahaa anigu mabelihiba, kiraan ku galaa intan yar. Inanta yar dee haddaan hanti haysto waan u iibin lahaa. Marka kiraan ku galaa jingadeer. Ummadda muslimiinta haddee maanta walaalahayga muslimiinta waxaa si naxariis la uga codsanaya intay garab istaagi karaysa in Ilaahay dartii kusoo garab istaagaan oo iga caawiyaan Hoodo si aan dhakhtar ugu helo oo aan ugu howlgalo insha Allah.
Way xaaladan faamiliga waxaan kala socdaa wallaahi inay xaaladada ku jiraan reerkan. Inantaa yarna ay ka xanuunsanayso. Waxaan ku idhi inantaa yar wadnaha xanuunaya, aadna way isaga liidataa. Wax allayaalo wax dee lagu baahiyaheeda ay lagu dabolona lama hayo. Dawo la'aan bay xataa ayaamaha qaar, Ilaahay baan ku dhaartay, ayna sara kicin xataa ma sara kacda inanta yar intaa lagma sara kacdo, way jiiftaa. Wallaahi waxay yidhaahdeen dee haddii dalka dibaddiisa haddii loo diro unbaa inanta yar wax loo qaban karayaa. Nolosheeduna dee waatano imiga xataa waxay kolkolka qaarkood waxaad arkaysaa waxay tufayso, waad ka argagaxaysaa, waxaad soconaysaaba malaha qaaxadeeda waxbaba kama noolaad soconaysaa. Inanta yar qaaxadeeda waxbaba kama noolaad is odhanaysaa, waxay soo tufaysaa in yar maba ag taagnaan karaysid. Annagu jaarkaanu nahay, jaarka haddaanu nahayna dhibtaa reerka waanu ognahay uun.
Hoodo Maxamuud Ismaaciil waa gabadh 9 jira, way ku dhalatay xanuunkan wadna xanuunka. Sida ay sheegtay hooyo Faadumo, muddo waxay la noolayd 9-kaa sano ay jirtayba. Sidaa wada arkaysaan halkan waraqaa ku jira lagu sheegay in dalka dabadiisa wax lagaga qaban karo aan ahayn dalka gudihiisa. Hoodo waxay la nooshahay kiniin. Hoodo waa tan, xaaladdeeda caafimaad saaka way wanaagsan tahay, laakiin sida ay sheegtay hooyo Faadumo, habeenada qaar ba ay seexan kari weydaa. Taa waxaa u dheer inay Hoodo socodkii ay gabtay, ayaan socon karayn ilaa la qaado mooyaane.